Xildhibaan Catoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xeer ay xukuumadda Somaliland u gudbisay aqalka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo xasaanada lagaga qaadayo xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Somaliland. Xildhibaanka oo amuurtaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan waanu dhegaysanaynaa Cabdilaahi Balaaki oo xalay jeedinayey waran habboonayn oo meelka dhac ku ah qaranka iyo golaha weynayaasha 23-ka degmo doorasho. Waanu maqlaynay. Halkaa waxaa nooga cad in golihii sharci dejinta ee aynu filaynay inaynu waxa weeyaan ay laga dhaxlo wax ummaddu uga aydo, inay rafadkii ay ku dulwahsadeen golihii deegaanka ee waxa weeyaan ummadda u shaqaynayey ee iyaga ka kartida badnaa ee ka qiimaha badnaa, inuu xalay Cabdillaahi Balaaki calooshiisa hadlay. U malayn maayo xeer ay soo gudbisay xukuumadda inuu kaasi yahay. Hadduuse kaa noqdo, waayo waabuu nooga dhex muuqdaayo xukuumaddu haddii aanay far ku lahayn ama aanay hawshaa ka dambayn, waxaannu leenahay waa inay arrintaa ka jawaabto. Haddii kale waxaanu arkaynaa adoon runna sheegayn, adoon run beenna sheegayn, runna ka baydhaaya hawaayin waxaad sheegto ereygii odhanayey inay tahay baanu u malaynaynaa taasi. Cabdillaahi Balaakina waxaanu leenahay, Cabdillaahi Balaaki waxaanu leenahay, ummaddu waxbay kaaga fadhidaaye, kaagama fadhido inaad golahan ku dulwahsato deegaanka, lagaagama fadhiyaanu leenahay. Cabdillahi Balaaki, 16 sanaad fadhidaa, xeeraad ansixiso ummadda anfacaya weli golaha kamuu soo bixin fadhiidka ee 16-ka sano hor taagan ummadda. Waxaa beesha caalamku inagu cadaadinayso ee ay inooga dalbanayso doorashaduna maaha golayaasha deegaanada, waa golaha daxalka ku noqday ummadda iyo kuraasta ay fadhiyeen ee qaarkood aanay kaba soo xaadirin kuraasta, iskuna duli laaween mar alla marka ay doorashadu soo dhowdahayna abuuraya muran aan loo baahnayn. Ummadda waxaannu leenahay, dee nin ragiina warkaya doqonna loo sheegi maayo dalkii xagguu jaahisday.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.